Naxariista addoommuhu isu naxariisanayaan ee dhexdooda markaa waxa weeyaan ay isu damqanayaan, taasi oo markaa lagu gaadhayo Ilaaha boqorkiisana. Walaalayaal, inaynu isu dabacno, isu naxariisanno, isu fiirsateed xaalka guryaha waraysato, dumarkaa weliba aad u harsanaanu weynay. Dadku waxay u baahan yihiin inaynu dib inaynu bada iyo raashinka in dhagaxaanta kadinka lagu shubayo markaa raashinka oo subagu markaa iyo dufanku sidaa uga dareeray, inay dadku dabaqada adduunyo iyo ta aakhire baadidoonka aynu ugu jiraa asbaabta ugu waaweyn ee lagu gaadhayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ka mida. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay naxariista addoommuhu isu naxariisanayaan ee dhexdooda markaa waxa weeyaan ay isu damqanayaan, taasi oo markaa lagu gaadhayo Ilaaha boqorkii subxaanahu wa tacaala inuu samada inooga naxariisto. Baahi weyn baynu u qabnaa, walaalayaal, inaynu isu dabacno, isu naxariisanno, isu damqanno. Walaalayaal, inuu qofku noqdo mid naxariis leh oo walaalihii u dabacsan oo waxa weeyaan dhinaca u dhegta u raariciya oo dhibaatadoodu markaa damaqdo dadka muslimiinta ee walaalihiisa kuwa u dhow iyo kuwa ka durugsanba, waxay ka tarjumaysaa iimaankiisa iyo rumaysnaanta Alle subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay iyo hoggaansanka uu hoggaansan yahay muwaasafaadka iyo tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa iyo sunnada rasuulkaba lagu ammaanay. Walaalayaal, waa dhaqan aad iyo aad u qiimo badan, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam hormuud ku ahaa, diinteenna qiimaha badanna in badan ku xardhan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa innamaa yarxamu allaahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u naxariistaa addoommihiisa markaa waxa weeye naxariista ee markaa waxa weeyaan makhluuqaadka iyo khalqiga intaba u naxariista ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: jacala allahu raxmata mi'ata juz'in. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista 100 qaybood buu ka dhigay. Fa amsaka cindahu 99 juz'a, 99 qaybood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ayuu u dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa iyo qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ugu dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu naxariisanaya. Mid qura ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada keenay, wa anzala fi lardi juz'a, dhulka hal naxariisa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Naxariistaa qura ayaa makhluuq khalaa'iqdu markaa ay isugu naxariisanayaan, xataa tarfacu daabatu xaafirahaa, ilaa markaa daabadda iyo neefku markaa waxa weeyaan addinkiisa iyo lugtiisa markaa uu ka hoogaaminayo oo uu ka ilaalinayo ilmihii yaraa markaa waxa weye ama neefkii yaraa uu dhalay, isagoo markaa waxa weeyaan uga ilaalinaya si aanu dhibaato u gaadhsiin markaa oo aanu markaa ugu joogsan. Imaamu Bukhaari baa soo saaray xadiidku, waa xadiis saxiixa. Walaalayaal, waxaad mooddaa tilmaantaa aad loo tilmaamay Qur'aanka iyo sunnada inay noqotay markaa mid iska sii yaraanaysa. Muwaasafaadka mu'miniinta kuwooda u waaweyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay dadka mu'miniintii inay yihiin dad isu naxariisanaya, dhexdooda isu dabacsan oo markaa ay waxa weeyaan isu dhibirsan, laakiin gaaladana ku adadag. Isweydaar baa dhacay maanta. Adigu u fiirso waaqaca iyo xaqiiqada maanta dadka muslimiinta haddaynu aynu nool lahay. U fiirso, waxaa laga yaabaa inuu qofku u baabaysto isagoo ammaanaya gaal Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday, mid Ilaahay tilmaamay inuu yahay cadow Ilaahay oo diinta cadow u ah oo Qur'aanka cadow u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadow u ah oo muslimiinta cadow u ah, ayaa laga yaabaa inuu u baabaysto isagoo ammaanaya, isagoo liidaya oo xaqiraya dad muslimiin oo muwaxidiina oo quluubtooda markaa tawxiidkii Alla kacabsigu dhaamiyey, iyadoo laga yaabo markaa waxa weye inuu ceebaynayo oo uu liidayo xaqirayo. Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin, maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Waa kuwa gaalada ku adadag baa Rabbi subxana wa tacaala. Mu'miniintu way ku adadag yihiin, laakiin mu'miniinta waa u dabacsan yihiin, waa u dhibirsan yihiin. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau idhi: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu ahla alardi yarxamukum man fi asamaa. Imaam Abi Daa'uud iyo Imaam Axmed iyo Tirmidiba waa soo saaray, waa xadiis sugan. Rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Isu naxariista buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista Ilaaha raxmaankaaba u naxariista.
Dhulka isaga naxariista, Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala idinka sarreeya ayaa xagga sareeya samada idinka soo naxariisan doonee. Irxamuu turxamuu wakfiruu yukfar lakum, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Mar kale, waar isku naxariista, waa Ilaahay baa idiin naxariisanaye. Isu dhaafa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idiin dhaafaya. Sow ma xasuusnid qisadii Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu iyo saxaabigii kale ee markii markaa waxa weyn arrintii fidnada ahayd ee Caaisho iyo ooridii qiimaha badnayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo been abuuradkii lagu been abuurtay, dadkii markaa waxa weeyaan wax ku dhacay arrintaa ka qayb qaatay, nin saxaabiga ayaa ka mid ahaa. Markaa Abubakar Sidiiq ayaa biilin jiray. Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay tabaaraka wa tacaala beriyeelkii uu beriyeelay gabadha qiimaha badan. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi markaa dib dambaysaba kaa wax u siin maayo. Waxaa ku jiray aayaadkii halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, oo miyaydaan jeclayn in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhaafo baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Idan walaalayaal, cidda inagu gaftaa inaynu markaa waxa weeyaan iska saamaxno, inaynu iska dhaafno. Daynka uu qofku leeyahay daynta inuu ka dhaafo, inaynu dadka muslimiinta markaa waxa weeyaan qaraabada u dhibirsanaano, kuwa la yidhi ku adadkaada inaynu ku adadkaano. Waa marka diinteenna aynu si dhaba u raacayno ayaa muwaasafaadkan iyo tilmaamahani imanayaan. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: wa ina min aqrabi alkhalqi ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Rasuulku muxuu ihi calayhi salaatu wasalaam? Irxamu alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isu naxariista, dhulka isaga naxariista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin naxariisanaya. Anas ibnu Maalik saxaabiga la odhan jiray, rasuulku ayuu maalin calayhi salaatu wasalaam soo galay. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa ibnihi Ibraahiim wa huwa yajuudu binafsihi. Nebi Moxamed baa u soo galay calayhi salaatu wasalaam wiilkiisi yaraa Ibraahim oo markaas sakaraaday oo naftu ka sii gurmayso. Markuu rasuulku u soo galay calayhi salaatu wasalaam, fajacalat caynaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam tadrifaan. Labadii indhood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmadaa ka hortay oo ilmada ayaa waxa weeye ka gabadhlaysay oo ka dareertay, ayuu leeyahy saxaabigaasi. Faqaala lahu Cabduraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu, saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa nebiga wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: wa anta yaa rasuula Allah, oo rasuulka Ilaahayow, adiguna miyaad ilmaynaysaa? Bimacnaa adiguna masaasad miyaad ilmaynaysaa buu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ya bna Cawf, inahaa raxma. Ibna Cawfo, buu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, tani waa naxariis buu ku yuri calayhi salaatu wasalaam. Uma atbacahaa biukhraa wa qaal, markaasaa uu ku sii daro, wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan walaa naquulu ila maa yurdii rabbuna wa inaa lifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Rawahu Albukhaari wagayruhu. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ishu waa ilmaynaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qalbiguna waa murugoonayaa. Odhanna mayna buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam wax Ilaaha boqorkaa raalligeliye mooyaane wax kale odhan mayno, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiim lamaxzuunuun. Tagitaanka iyo markaa waxa weeyaan tegista aad tegayso iyo geerida aad geeriyoonayso waan ka murugoonaynaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, qalbigu waa murugoonaya marka qof ehelka ah, qaraabada ah, ilmihiisa ah, qofku markaa uu geeriyoodo waa murugoonaya. Ciddii ugu dabacsanayd ee ugu naxariista badnayd ee ugu qalbiga wanaagsanayd ee ugu dhibirsanaydna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ka filaysaa? Isagaa khalqiga ugu naxariis badnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, baahi weyn baynuu qabnaa inaynu isu naxariisanno. Ka maalqabeenka ahay ka faqiirkaa inuu naxariisto, ka awoodda lahi ka daciifkaa inuu naxariisto, waalidku ilmihiisa yar inuu naxariisto, hooyadu ilmaheeda yar inuu naxariisato. Waxa weeyaan ka markaa waxa weeyaan mansabka hayaa dadka markaa waxa weeyaan shacabkiisa markaa inuu naxariisto, inuu xogtooda ogaado, inuu markaa la tacaalo, uu ku dadaalo meel itaaldhigaba. Ka xanuunsanaya, imisaa maanta xanuun jira? Idaacaduhunbaa dee warbaahintu baynu intaa ka maqlan. Miyaynu maqalay weli ololo la qaaday oo la yidhi ninkii inuun caafimaad wax ka garanaya, ilaa dhakhtarka u weyn ilaa qofka u hooseeya caafimaad wax ka garanaya, ololaynu qaadaynaa si aynu markaa kaneecadana u buufinno, dadkaa xanuunsanayana markaa ula tacaalo, Ilaahayna u kaashanno subxaanahu wa tacaala? Dee maynaan maqal. Meel itaali ina dhigaba Ninba wuxuu hayo ka kale markaa walaalkiisa inuu markaa ugu naxariisto. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey qofka cid mas-uul ka ah ee waxa weeyaan walow ha noqdo maamulo meel ha ka noqdo, 10 qof mas-uul ha ka noqdo, laba qof mas-uul ha ka noqdo, ummadoo dhan mas-uul ha ka noqdo, cidda markaa waxa weeyaan muslimiinta wax ka mida mas-uuliyadi ka saaran tahay ee u dabacsanaada, ee u naxariista, ee u dhibirsan, in Ilaahay subxaana wa tacaala u dhibirsanaado, u naxariisto oo u dabciyo ayaa nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Cidda markaa waxa weeyaan ku adkaata ee jiq ku siisa ee dhibaataysana, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa habaarayba in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana markaa waxa weeyaan dhibaateeyo ayuu ku habaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka meel itaalina na dhigaba inaynu isu naxariisanno oo markaa waxa weeyaan sidaasaynu ku helaynaa naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirsan naxariistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isagu mar kale wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu akhriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu ka warinayo Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, kama fi saxiixi Muslim, aayadda alla yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii. Aayaddaasuu akhriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu akhriyay aayadda alla yidhi subxaanahu wa tacaala: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labada aayadood buu nebigu akhriyey. Aayadda dambe suuratulmaa'iday ku jirtaa. Aayadda hore macnaheedu maxay tahay? Isagoo markaa Nebiyullaahi Ibraahim oo Rabbi baryaya oo maxay ku ducaysanaya? Wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam, rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Rabbiyow, aniga iyo wiilashayda asnaamta cibaadadooda Ilaahw naga foge. Nebi Ibraahim baa ka magan gelaya, u fiirso. Rabbi inahunna adlalna kaiiran min annaas. Rabbiyow, in badan bay bahalaha asnaamtaasi sabab ugu noqdeen inay dadku markaa ambadaan oo dariiqa xaqa ay weydaartaan. Faman tabicanii fainahu minii, ka aniga i raaca anigu iga mid yahay, ayaa markaa waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacala ku tilmaamay Nebi Ibraahim oo leh. Waxaa kaluu akhriyay aayaddaa dambe: haddii aad cadaabto Rabbiyow, gebagabada suuratulmaa'iday ku jirtaa, fa innahum cibaaduk, waa addoommahaagii, wain takfir lahum fainaka anta alcasiisu alxakiim. Haddii aad u dembi dhaaftood u dhaaftana, Ilaah casiisa oo markaa wuxuu doonaya ka salgaadhaya oo waxa weeye xakiima oo arrin walba halka munaasibkaa dhigaya baa tahay. Farafaca yadayh, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha kor u qaaday, kor buu u qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala: ummatii, ummatii, Ilaahay ummaddayda, ummaddayda. Wabakaa, markaasuu nebigu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala caza wajal tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaku Jibriil buu soo diray: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed warabuka aclam fasalhu maa yubkiik. Malaku Jibriil baa Ilaahay u soo diray, malagii waxay u keeni jireen malaa'igta ugu fadliga badnaa. U tag Nebi Maxamed oo weydii waxa ka oohinaya, iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uga xogogaalsan yahay. Ummadayda, ummadayda ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faataahu Jibriil calayhi salaam fasa'alah faakhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bima qaal. Markaasuu nebigu uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam waxa ka oohinaya, isagoo ummaddiisa u naxaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa uga xogogaalsan yahay. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed faqul innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uka. Rawaahu Muslim. Malaku Jibriil u tagnay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, u tag, waxaad tidhaahdaa ummaddaada waa kugu raalligelinaynaa, waa kaa raali, waxa weeyaan waxaad raalli ku noqotaanu kaa tusaynaa, kuguna xumayn mayno, ku dhabaara bilahi tabaaraka wa tacaala. Ibnu Qayim caalimkaasi wuxuu tilmaamay oohinta uu nebigu ilmayn jiray calayhi salaatu wasalaam inay ahayd maxay? Kaana buka'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam taaratan raxmatan lilmeyit. Mar isagoo markaa u dabcayo oo u damqanaya qofka geeriyooday oo dhintay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmadu ay ka daadan jirtay. Wa taaratan khawfan calaa ummatihi wa shafaqatan calayha. Marna nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiisa markaa waxa weeyaan u naxaya oo u naxariisanaya oo iyada u baqaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmayn jiray. Wa taaratan min khashyati illaah. Marna nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay cabsidiisa ayuu la ilmayn jiray. Wa taaratan cinda samaaci alqur'aan. Marna nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu maqlo aayaadka Qur'aanka kariimka ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilmayn jiray. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanihi washukru lahu calaa towfiiqihi wamtinanih.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka yaryar iyo dadka waaweyn iyo qofka jaahilka aan waxba garanaynin iyo markaa intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u naxariisan jiray. Xataa alxayawaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u naxariisan jiray. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale ilmo yaroo rasuulku calayhi salaatu wasalaam awow u yahay ayaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam oo naftu markaa ay ka gurmayso. Markaasaa rasuulku ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyeyna wuxuu rasuulku yidhi: "Haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadih, wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa." Tani waa naxariis addoommihiisa markaa waxa weyan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono quluubtooda u dejiyey. Ilaahayna wuxuu naxariistaa tabaaraka wa tacaala addoomihiisa naxariista. Anas ibnu Maalik mar kale, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, nin acraabiyo reer miya baa soo galay masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fabaala fii daa'ifati almasjid, dhinacaa masaajidkaabuu kaadiis la taagu ku kaajayba. Fasajarahu nnaas, waaba saxaabadii waa arrintii waa u diideenoo waa ku degdegeenoo xaggiisa u yaaceen. Fanahaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waar u kaadiyo daaya buu rasuulku uhi, waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qadaa bowlahu amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bidanuubi min maa. Markuu kaadidii dhammaystay, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waadaan biyaha ku shuba halkaa." Markuu ku kaajay, "Waadaan biyaha ku shuba," buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waadaantii ayaa lagu shubay. Isagiina wuu saxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu sheegay masaajidku in cibaade iyo salaad iyo dikri loogu talagalay oo aan markaa waxa weeyaan loogu talagelin kaadiya waxa aan loogu talagelin. Marka ninkii baa markaa hadlay reer miyiga ahaa: "Allaahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxamu macanaa axada." Ilaahu aniya Muxamedun u naxariisa buuhi, cid kale ha u naxariisan. Waa nin reer miyigo miyiga ka soo galay. U fiirso, wuxuu arkay siduu nebigu ugu naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad xajarta waasica." Waar arrin weyn baad soo koobtay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii waxaa ka mid ah inuu rasuulku dumarka u naxariisan jiray, oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii la adkhulu fi salaa uriidu idaalataha." Salaadaan galaa anigoo doonaya inaan salaadda dheereeyo. Fa asmacu bukaa'a sabiy, markaasaan maqlaa ilmo yar oo ooyaya, oohintii baan maqlaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ukhafifu, salaadaan soo gaabiyaa oon takhfiifiyaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, si aanan ilmahaa yar ee ooyaya hooyadii marka aanan ugu dhibin ayaan salaadda u soo gaabiyaa buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Ilaahay muxuu tabaaraka wa tacaala tilmaamay? Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa dadka ugu dabacsantooda ugu naxariisanaysaaba Alla lihi subxaana wa tacaala. Walow kunta fadan ghaliida alqalb, haddaad ahaan lahayd markaa waxa weeyaan midka kan oo aad adag oo qalbi adag haddaad ahaan lahayd, dadku hareerahaaga waa ka yaaci lahayd. Ruux dumara oo addoona ayaa nebiga calayhi sala slam la kulmaysa, markaasay u sheeganaysaa baahideeda iyo xaajadeeda. U fiirso, waa hogaamiyihii iyo hormuudkii ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geydh xidhan iyo cid ilaalinaysa iyo looma arki kara iyo ma jirto waxaas. U fiirso, wuu u imanayaa qofku baahidiisa u sheeganaya, mid baahan baa u imanaya, wuxuu nebigu hayuu siinaya ama waa u ballan qaadaya ama cid buu leeyahay waxa hebelow soo sii ama adigu soo martigeli. Nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii laga dhammaan maayo maanta o dhan haddii aynu wadno. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku sifeeyey. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaynala gudboon iyadoo aynu ku dayanayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu isu naxariisanno oo isu dabacno. Caaisha radia allahu canha waxay ka warrantay inuu nebiga inay u timi gabadh markaa yuhuudiyada oo laba hablood wadata, markaasaa saddex xaboo timiray u dhiibtay. Saddexdii xabo ayay labadeedii hablood laba laba xabbay u kala dhiibtay. Mid ka midana waxay doontay inay iyadu afka geliso. Labadii carruuraha, labadii hablood yarar markiiba xabadii labadii xabad xabadii timirtii bay cuneen. Xabaddii ay afka ku sii wadeen bay iyay gacanta ku fiiqday. Ilmaha yari waalidku wuu gaajoonayaa iyo wuu daalay iyo wuu luloonayaa iyo wuu soo waayey, intaa midnama yaqaan. Aabba iyo hooyuu yaqaanaa.
Markaasay u kala jeexday, u dhiibtay. Arrintii markay uga warrantay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisanayo. Waxa weeyaan arrintaa ay samaysay iyo naxariistaa ay u naxariisatay ubadkeedaa yaryar ee wixii xabaddii ay haysane ay u kala dalilijisay, in Rabbi subxaana wa tacaala ugu naxariisanayo. Walaalayaal, haddaynu isu naxariisanana, Ilahay waa inoo naxariisanaya. Maanta waa adiga arkaya, sixir barar baa jira, maceeshaddu waa adag tahay, dad badan abaar baa jirta, xanuunnaa jira. Haddana dadka sidhinku waa iskaga dallacan yahay. Meel laynaga raacay ma garanayno. Uumi iyo kulayl baynu ka qaadnay kuwii aynu wax moodnay, iyo kadeed ayaynu ka qaadnay. Xaqiiqo marka laga hadlo, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa aynuu yaacno, Rabbi subxaana wa tacaala gargaar aynu weydiisanno, innaguna aynu isu naxariisanno oo aynu isu dhibrino oo isu dabacno. Walaalayaal, waxaa ka mid a naxariista muhimka ay tahay inaynu isu naxariisanno waalidka, inaynu u naxariisanno, oo khaasatan markuu da' gaadho aynu u naxariisanno waalidkeen. Qur-aanka intee Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala: imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah subxaanahu wa tacaala agtaada haddii ay weynaan ku soo gaadhaan, markuu dhallinyarta yahayba dee uu da'yar iyo xoog leeyahay uu baahan yahay markaaba, laakiin markanuu ka sii baahi badan yahay. Markaa waxaa laga yaabaa inaanu adiga ku xaalaysanba, inuu adigaba gacanta kugu hayo, adiga ku masruufayo, adiga ku korinayo, xooggiisa iyo xoolihiisu markaa haysta, iyadoo ixtiraamkii iyo garab qabasho markaaba uu baahan yahay. Laakiin markuu da' noqdo ee agteenna uu ku soo dhaco, inaynaan daaradda sandaqad uga dhisan, daaradda dibadda iyo halka riyaha lagu xereeyo, sidii inankii yaraa markaa waxa weeyaan aabbihii uga ninkii uga sameeyey, aabbihii uga sameeyey sandaqad dibadda. Markaasaa inankiisii yaraa iskuulka dhiganayabaa sawiray, guri buu sawiray, markaasuu koodii oo kaluu sawiray, maqsinno daaradduu ka dhisay iyo halkaa mid sandaqada. Aabbihii buu sandaqad geeyo, markaasuu daaradda dhigay. Saxni gaara iyo falaas gaara iyo koob gaaruu leeyahay. Saxankii awoobaa la leeyahay, haa, macawistii awoowo, kabadhadan quruxda badan waxba isaga looguma ridayo, meel gaaray u yaallaan. Inankii yaraana wuu arkaya. Waxaynu afka ka sheegayna waxa ka muhiimsan wax ficilkeennu yahay. Aabbihii oo dul taagan baa yidhi: "Aabba, maxaad samaysay?" "Guri baan dhisay," buu yidhi. "Aabba, gurigaas waa gurigaan mustaqbalka doonayo." "Oo maxaad ku samaynaysa?" "Kaasina waa hurdadii, kaasina waa kii fadhiga, kaasina waa kii adeela kor wax lagu cunayay, kaasina waa kaa bannaanka ku yaalla. Ma garanaysaa?" buu yidhi. "Aabba, kaa adaan kuugu talagalon ku dejinayaa," buu yidhi. Waayo aabbihii buu kaa bannaanka dejiyey. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxaynu maanta awlaaddeenna tusno ficil iyo qowlba unbay barri ka maalin markaa innagana ina tusayaan. Isku soo wada duuba, walaalayaal, aynu isu naxariisanno. Waxaa aad dadku markaa waxa weeyaan maanta ay markaa uga qaylinayaan kororhkan iyo markaa lacagtan markaa laysu soo kordhiyey. Dadkeennu maanta kolka xaqiiqo laga hadlo, inta masaariifta si wanaagsan u heshaa waa fara ku tirs weeye, way yar tahayba. Dadka guryaha markaad u fiirsateed, xaalka guryaha waraysato, dumarkaa weliba aad u og: ree hebel way ooteen, ree hebel dherigaa saabka kaga jira, xaaskiibaa ii yimi oo tiri waxaanu karsanaanu weynay. Dadku waxay u baahan yihiin inaynu dib inaynu in badanoo dadka ka mid ihina waxaa laga yaabaa hambada iyo raashinka in dhagaxaanta kadinka lagu shubayo markaa raashinka oo subagu markaa iyo dufanku sidaa uga dareeray, inay dadku dabaqada noqdeen baad mooddaa. Marka walaalayaal, inaynu isu naxariisanno. Markaynu isu naxariisanno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa helaynaa. Wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ruux dumara oo dumarka xunxun ah oo haraaday baa aragtay meel ceeloo biyo ku jiraan. Ceelkii bay biyihii ka soo cabtay. Markay soo baxdayba waxay aragtay ay markaa waxa weeyaan ciiddii qoyanayd markaa wax weeye leefleefaya. Dib intay ugu noqotay ayay khufkeedii markaa waxa weye ku soo qaaday biyihii. Waxay tidhi: "Kii haraadkii aniga hayaa kanoo kale ayaa ka nahaya." Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista ay eygaa u naxariisatay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu naxariistay. Waxaa kaloo ka maqlay nin culimmada ka mida ducaadda xarameynka ayaa wuxuu ka warramay nin in hooyadii xanuun aad u badani hayey oo dhakhtarka uu ku hayey. Isla markaa waxay xaaladdeedu ay adkayd. Markaasaa adeeg buu waxbuu soo doono, dhakhtarkiibuu ka soo baxay, kulayl baana dhacaya. Markaasaa wuxuu arkay buu idhi bisad dhashay oo bisado yaroo kalena wadata oo bahalkan AC-ga ifjiinkiisa bannaanka u baxsan, biyihii ka dhibqayey carabka u dhiganaysa, oo marba haddana waxa weeyaan Ilmihii yaraa ay dhashay leefaysa. Wuxuu uhi caagad biyo ayuu ninkaasi ka soo qaaday dukaan, markaasuu meel baca ugu shubay. Way dhabaqsadeenoo markaa waa ay cabbeen. Markii uu ku soo noqday dhakhtarkiina, wuxuu arkay hooyadii oo sare fadhida oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka siibay. Daawu mardaakum bisadaqa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Axabu nnaasi ila Allahi anfachuhum linnaas, wa axabu alcamal ila Allah suruurun tudkhiluhu fii qalbi muslim, oo kama qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam. Maxaa dad Ilaahay, dad yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Dadka waxaa Ilaahay ugu jecel yahay kuwa dadka anfaca, hantidooda ku anfaca, awooddooda ku anfaca, aqoontooda ku anfaca, jaahooda iyo ergadooda ku anfaca, haddii Alla kuu roo yahay dulmi la dulmiyaya ka dhiciya awooddiisa ku anfaca. Camalna maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay? Qofka mu'minkaa oo qalbigiisa faraxti la geliyo, qofka mu'minka oo laga cadhaysiiya. Ka waran Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu? Abubakar, Abi Sufyaan oo aan muslimiin baa soo maray, saxaabadii dhallinyarta ahaa oo meel fadhiya. Abi Sufyaan markaa waa gaalo, muu islaamin. Waa ninkii hogaaminayey qaswadii markaa waxa weeyaan 70-ka saxaabi nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kaga shahiideen, ghaswatu markaa waxa weeyaan Uxud ayuu hogaaminayay. Buur dheer waa kii fuulay, sida macruufka ee siirada markaa waxay macruufka ku ah. Siiro carbeed maaha, waa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiradii rasuulka weyaan calayhi salaatu wasalaam. Ka yidhaahda waa siiro carbeedna, Ilaahayna been buu u sheegay, dadkana been buu u sheegay. Inuu toobad keenu idhaahdo Ilaahay baan uga toobad keenay, idinkuna saa iga ogaada ayaa la gudboon. Mujaamalada iyo markaa waxa weeye warwareega, war qofka muslimkii waa khaldami karaa, laakiin khaladkiisa inuu caddeeyo, idhahdo waan khaldamay, Ilaahayna waanu toobad keenay, idinkuna taa iga ogaada la doonaya. Halkaa buurtaa isagoo fuushan ayaa waxuu yihi: miyuu nool yahay Muxamed? Miyuu nool yahay Abubakar? Miyuu nool yahay Cumar? Ha u jawaabina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe uu yihi: uclu Hubal, sanamkii Hubalow kor noqo, u jawaab buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar u jawaaba dee. Markii Ilaahay xaqiisa meel lagaga dhacay, xaqa muslimiinta marka meel lagaga dhacayba, dee xaqii Ilahay baa meel lagaga dhacay, laakiin dee isku mid maaha. Sidii dhaqanka u haydna nebigu calayhi salaatu wasalaam marka xaqa Ilaahay meel lagaga dhaco waa cadhoon jiro, arrintaa waa ku inkiri jiro, wejigiisuuna waa isbedeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin naftiisa wax ku saabsan marka meel lagaga dhaco, rasuulku waa iska dhaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. U jawaaba, maxaanu dhahnaa bayna rasuulka Ilaahayow? Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Mawlaha yaga iyo hiiliyaha yaga iyo gargaaraha yagu waa Allah subxaana wa tacaala, idinku hiiliye ma lihidin. Abu Sufyaan waa kaa heshiis iyadoo lagula jiro ayuu yimi. Saxaabadaa da'yaroo meel fadhiyoo sheekaysanaya arkay, markaasana seefihii Ilaahay, cadowgii Ilaahay xaqooda kamaanay gudan. Abubakar baa maqlay maqaaladda, markaasaa wuxuu uhi: waryaadhahe, ma hormuudkii Quraysheed baa saa ku leedihin iyo saadadii Quraysheed? Arrintii markaa saxaabadaa da'yar iyo ninkaa ay ku yidhaahdeen iyo wuxuu isagu yidhi Abubakar ayuu nabiga uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Mataqaana wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Abubakarow, ma laga yaabaa inaad ka cadhaysiisay? Waa Abubakar, waa saxaabigii saxaabada ugu fadliga iyo qiimaha badnaa. Ma laga yaabaa inaad ka cadhaysiisay? Haddaad ka cadhaysiisay, Ilaahay baad ka cadhaysiisay buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Ka warran maanta? Waxaa laga yaabaa mid waxa weeyaan macsida dhaqan ka dhigtay inuu hadhiyo habeenba ruugayo oo ricidhihiisa uu cunayo, mid Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay afbara dadka oo diinta Ilaahay ugu baaqa oo towxiidka bara, towxiidkiiyo shirkiga u kala saara, sunnadiiyo bidcada u kala qeexa, daacadiiyo macsiyada u kala saara, Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala dadka bara, ayaa laga yaabaa hadhiyo habeenba inuu ricedhihiisa saa u cunayo. Asee dulqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kadsoon yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sii laansiidaynta u laansiidaynayo, u sibir waxa weeyaan u seeta dheeraynayo, inuu laakiin kullu go'san yahay ayaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay acmaasha waxyaabuhu ugu jecel yahay qofka muslimka oo laga farxiyo, qalbigiisa farxti la geliyo ayaa ka mid ah. Ilaahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Dadkana waxaa u qiimo badan dadka dadka anfaca ee arrimaha aynu soo sheegnay ku anfaca. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali.